Shirweyne ay ku mideysan yihiin beelaha kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo looga hadlayay ayaha gobolka iyo doorashooyinka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madal ballaaran oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maalinkii saddexaad oo xiriira ka socotaa magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba isugu jira, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee la filayo in dhowaan lasoo saaro doorashadooda. Madashan ballaaran oo ay ku dhan yihiin beelaha kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ah mid loogu gol leeyahay in lagu gorfeeyo xaaladaha doorashada iyo sidoo kale dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku dhiban qeybo badan oo kamid ah gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay qoraal hordhac oo kasoo baxay iyo sidoo kale ujeedka kulanka waxaa warbaahinta la wadaagay xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir.
Waxaa weli inoo socda shirkii xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka soo jeeda Hiiraan, Hirshabeelle, iyo ay hogaaminayeen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mudane Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle, iyo maanta oo ay ku soo biireen odayaashii dhaqanka beelaha Hiiraan. Waxaa loogana hadlayay arrimaha doorashooyinka, abaaraha iyo xaaladda Hiiraan iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Wuxuu galay maanta maalintii saddexaad. Waxay ahayd maanta in lasoo gebagabeeyey shirkaasi, laakiin waxaa laisla sii afgartay inuu shirku sii socdo, lana sii ballaariyo, cid kasta oo ka mid ah beelaha Hiiraan inay ka soo mid noqdaan shirkaasi oo lagu kordhiyo maalmo ayaa laysku afgartay. Awal hore waxaa noo qorshaysneed maanta in lasoo gebagabeeyo, laakiinse shirku wuu sii socon doonaa. Odayaasha dhaqanka maanta ku soo biiray wayna soo kordhi doonaan dhammaan. Kan dad ka ballaaran ayaa imaan doono, kadibna maalmaha uu xiraya ayaan waxaan idiin soon doonaa warmurtiyeedkan ugu tala galnay.
Maxamed Cusmaan Daahi, Somali Cable, Muqdisho.